Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan walaalaha inaga daawanaya Opulence Empire YouTube channel. Waxaan rabaa inaan idin sheega, insha Allah, promotion maanta si toosa September 13-keeda inugu bilaabno companygeena ilaa iyo ku eg October bis soo soco 13-keeda, hadduu Ilaaha idmo. So promotionkan maxaa waaye? Promotionkan waxa waaye in companygeena Opulence Global oo ogolaaday dadkii inay upgrade ku sameeyaan ama kobcin half price. Okay, sidee buu u shaqeeyaa? Soo u shaqeeya waa kanaa. Qofka hadduu kusoo galo packagekeena ugu hooseeya oo ah retailer, $275 Canadian uu kusoo galo, laakiin uu rabo inuu ka kaco oo upgrade sameeyo, uu tago packagekeena dhexe, awalka hore waxayd inuu ku daro $500, saa ujeedaan. Hadda wuxuu ku darayaa keliya 250. 250-kaasuu bixiya iyadoo shopping credit ah oo laga goonaya dabcan discountiga uu ku helayay ayaa accountkiisa loo soo dhex dhigayaa, iyo weliba 5,000 oo ah Opulence points oo ah free fashion. Sida kale u shaqeysa maxaa waaye? Qofka hadduu kusoo galo packagekeena ugu hooseeya retailer mar labaad oo ah $275 Canadian uu bixiyo, uu rabo laakiin inuu upgrade sameeyo ama kobco, uu tago lifestyle advisor, awalka hore waxayd inuu ku daro 1,600, hadda laakiin wuxuu ku darayaa 800. 800-daa intee ba tegaysaa? Ayadoo shopping credit accountka lagu soo dhex dhigayaa. Dabcan waxaa laga goynayaa discount uu helaya maalinta laga bilaabo, iyo caada 22,500 oo Opulence points. Ugu dambeyn, qofka hadduu kusoo galo packagekeena dhexe oo ah lifestyle promoter, waa $775 Canadian, laakiin uu rabo inuu tago lifestyle advisor, awalka hore waxayd inuu ku daro 1,100, hadda muxuu ku darayaa? Keliya 550. Yes, lacagtaasuu bixiyay marka xaggee bay aadaysaa? Shopping credit again laga goynaya discountiga intaas helaya maalinta laga bilaabo, iyo weli caada waxaa la siinayaa 17,500 Opulence points. So marlabaad saddexaad, 30 cisho keliya maanta laga bilaabo ayuu soconaya promotionkan. Wuxuu ku egyahay October 13-ka, hadduu Ilaahay idmo. Ka faa'iidayso. Qofka video kusoo diro waxaa tirahdaa, "Iga dabagee, sidee uga faa'iidaysan karaa promotionkan cajiibka ah oo stay at home economy, fursadan qaaliga." Aad aad baan soo salaamay. Salaamu calaykum.